Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhowaado YouTube channelkayga. Yaa tahay markii kugu horeysan soo booqato, fadlan ha iloow inaad subscribe bac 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 kusi video la gare aad mahadsantahay. Sidoo kale maanta waxaa u soconnaa bannaanka. Waxaan rabaa inaan idiin soo duubo vlog aad u qurux badan. Kule idinkagama hordhacayo, idinka ayaa arki doona vlog aan idiin soo duubay. Yalla. Meeshaana shaaha ka qaadanaynaa. Shaahan intaad jooxo joogtay hore ma u cabtay? Shaaha waa la keenay, waa kanaa karag dagiiga لك. كيف حالك؟ شو اسمك اخوي؟
عبد الله.
عبد الله، من وين؟
انت شنو من وين؟
من وين؟ بلاد؟
باكستان.
باكستان، ما شاء الله، زنداباد.
حبيبي.
حبيبي ونعم. اخوان.
والنعم.
اخوان، اوكي. Karagii shaahi aa lii keenay. Shaahi karag makaniis waa kana. Shaaha waa noocaan. So lacagtaa bixinaynaa. كم اخوي؟ كم فلوس؟
بس 4 ريال يا اخي.
أربعة بس؟
ايه.
كارد ولا كاش؟
اي شيء انت.
اوكي حبيبي.
حبيبي.
شكرا.
حبيبي، حياك.
جزاك الله. ماشي. Shaaheen waa diyaar. Yacni dalka Qatar waa dal aad u kulul. Hadda saad aragtaan dhida iga muuqdo, saasay tahaana 50 digrii asigoo maraya kuleelkiisa, haddana shaaha la cabaya. Kuleel isma kulleey haddaa maqli jirtay, waa kana oo tusaale ah. So karageena waa soo qaadanay. Karagga wuxuu ku fiican yahay waa badanaa shaaha Carabta. Sidoo kale heel aa ku jiro. Heelka yacni aad u fiican yahay, yacni activekaaga firfircooniyi ku siinaa. So sidoo kale karagyo badanaa jira oo dalka Qatar la isticmaalo yacni, laakiin ani ahaan maadaama hadda ka igu soo dhow kan uu ahaa karag makaniiskan ayaan qaatay, waana special. Mar tijaabi. Bismillah. Shaahi Soomaaliga u egyahay, yacni caraftiisa, heelka, like waa shaaha aan anaga isticmaalna, not shaahan oo shaah cadeysi ma shaaha la xarakeeyey oo yacni heelka, qarfaha, yacni ya caanahana kuma badno, caanihiis waa normal. Shaaha oo cadiinka caanaha lagu badiyey ma ahan. Caraftiisa special really, caraftiisa aad u sareyso, yacni Carabta aad ay u isticmaashaa shaahan. Ani horta badanaa reere shaah ma ihi marmar, laakiin haddii ay iga qabato waa iska cabaa. Sidoo kale maadaama ay casar tahay maanta, waxaan siri dee xoogo muuqaalkana ku dar, saas darteeda usoo qaatay. Maana shaah qof u caba daily mihi really, yacni naceeb igama, waan jeclahay shaaha, laakiin dee dadka addictedka ku ama, laakiin biyaha caadigaan aad u isticmaalaa. Kofeega laga yaabaa subaxii markaa shaqaynayo hal koob inaan ka tuuro yacni bas, laakiin shaaha oo dadka addictedka ku ah miyihi. Waxaa hor taaganahay xafiiska amiirka. Waa kanaa geelii isdaba socdo. Shimbiro. Marka geela galabkii la soo saaraa, casarkii, yacni intaan la gaarin salaada maqrib ka horna waa la xareeyaa. Keliya haddii qofkii raba inuu u soo daawasho tago korniijka, markaad imaado waad arkaysaa galabkii. Wuxuuna ka hor socdaa xafiiska dalka Qatar ee amiirka xafiiskiisa, xafiiska amiirka dalka Qatar. Yacni xaggan waaye masaajidka u ujeedaan ilaa iyo waa la ogol yahay, kaamiro waa ka duuban kartaa. Geelana waa kaas xaggu intaanu kusoo wareegtaa. Marka yacni waa wax yacni aad u fiican, qofkii yacni raba xiiseynaya inuu arko wuu soo booqan karaa. Yani waa wax la ogol yahay yacni. Sidoo kale saacaddaas aa ujeedaan waxaa lagu xasuustaa waxay tahay xilliga ciyaaraha World Cupka la keenay. Yacni waa saacad sheegaysa Xilliga waqtigan la joogo, timeka sidoo kale hadda waqtigaana idin duubayo muuqaalka, timeka idin tusaa. Saad aragtaan, FIFA World Cup ciyaara way isbebedelaysaa. Sidoo kale maanta waa 17-ka Julaay taariikhda. Xilligan aan duubayo waqtiga waa 11-kii 47 daqiiqa. Marka saacaddu waxay taallaa meel istiraatiijiya korniijka, ayadana waa loo soo daawasho tagaa, iyadoo caadina waa tahay. Dabcan waa qiimo aada u sareeya ku fadhisaa. Xaggana sidoo kale waxaa yaalo FIFA World Cupka sida loo keenay, waa waxyaabaha lagu xasuusan doono taariikhda. Marka dadka dalxiisayaasha aaday usoo booqdaan, ayadana waad soo booqan kartaa. Marka muuqaalkeena xaggana kusoo gabagabayn doonaa. Kuleel aa jiro iyo saad aragtaan dee humidity. Yani idinka dartiina usoo baxay inaan muuqaal ama vlog qurux badan idiin soo duubo. So idinkana hayloobin inaad la soo commentiga, liketa, sii share garaysaa muuqaalka. I hope meelo kaloo qurux badan ayaa jirto. Hadda kadib waxaan isku dayi doonaa muuqaaladeeda inaan daily ka dhigo oo vlogyo badan aanba magaalada meel walbo qurux badan ama taariikh leh inaan idiin soo duubo, insha Allah. Idinkana ha iloobina inaad muuqaalada sii share garaysaan, comment qurux badan ama wixii su'aal ku saabsan dalka Qatar commenti kusoo qor, baa idinkaga soo jawaabi doona. Peace.